Haddaannu shalay gobonnimo dagaalamaynay, maanta waa gunnimo dagaalamaynaa. Ma aqbalayno mar dambe in Muuse maalin walba midhaysto dadka. Muuse waad dooratay, waad liqday intii aad rabtay, laakiin in dambe liqi maysid. Haddaan labadayada qaar la kala goyn maanta laga bilaabo, haddaannu u aari weyno, annagaan tirsanayn. Hadal iyo tacsi iyo urur iyo midna u dhigi mayno Jaamac Kiyaad, muxuu ahaa, Jaamac Kediye.
Erayga maantay afhayeenka ka soo baxay waa eraygii wax badan aan ku celcelinayey, eraygii wax badan aan ku celcelinayey. Maantay afhayeenku wuxuu yidhi: Abwaan Jaamac Kadiye u ooyi mayno, laakiin waan u aaraynaa. Wuxuu kalou yidhi: haddii aan gobonnimo dagaalamaynay, xaragoonaynay, maantay waan gunnimo dagaalamaynaa oo waxba dhowran mayno ee allow dhagaxyo soo daadi baan leenahay. Eraygaa erey kale ayaa raacsan ee muuqaalka ila daawada.
Jaamac Kadiye waxa keliya aynu ku ilaawi karnaa nimankaasoo Gooja Cadda aynu ka saarno. Hadal kale oo meeshan inoo yaalla ma jirto, walaa xafladayn baan inoo oolin, walaa tacsiin waynu ka daalnay.
Sidoo kaleetood reer Laascaanood maantay waxay eedayntii uga weynaa dusha uga tuureen oy weliba buuri ku tufeen Harti oo dhan siduu isugu miiran yahay. Magaca Harti ayay buuri ku tufeen maanta oo yidhaheen: waxaa noo eedaysan, waxaa noo dakanaysan, waxaana dulmiyey Harti. Muuqaaladaa ayaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garay. Caawoo kaleetood muuqaalka lagama tagee, muuqaalka share garay, nacallaa shaydaan ku taale. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkii koowaad ee aad soo daawateen, wuxuu ahay: haddii awal aan gobannimo dagaalamaynay, haddii aan xaragoonaynay, haddii aan turiisho samaynaynay oon islahayn war dhiig iyo dhibaato ha gelina, maantay waan gunnimo dagaalamaynaa. Wixii aan aragnana waan burburinaynaa, waana baabi'inaynaa. Wax badan baan idin lahaay Hartiyow, wax badan ayaan idin lahaa. War gobannimadiinnu gambay sidataa, gambo gobannimadiinnu gambay sidataa. Waayo, ayadoo maalin kasta madaafiic la idinla dhacayo oo maalin kasta la idin duqaynayo ee hoobiyaha la idin rakibanayo ee 37-ka la idin rakibanayo ee RT5-ka la idin rakibanayo ee hubka nuucyadiisa kala duwan la idin rakibanayo ee 1000 qofood ee Dhulbahanta ah ay baxday oy nafta weysay, 3000 oo qofood ee Dhulbahanta ahna ay isbitaallada taallo ee qaar naafoobay, 200,000, 300,000 oo ruuxna ay daafaha magaalada gaaja ku dilayso oo ay qaxootin yihiin, ayaa doorasho iyo dabaaldeg aqbasheen, cadowgina oo magaalada dhexdeeda idiin joogo. Artiyow, haddaad damiir leedihiin, war haddaad damiir leedihiin, maantay Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ushu ninka dheer ayay dhifataa. Waxba Jaamac Kadiye ha u baroor diiqinaha. Anigu Jaamac Kadiye xalaa la ii sheegay, ilaa iyo xilligaanna waa ka hadli waayey. Caawa ayaa Ilaahay isolonsiiyey inaan ka hadlo oo xoogaa culayskii iga degay, laakiin maanta inaad u baroor diiqdiin ma aha. Waayo, boqolaal kaleetood baad meydka ku daawateen. Wuxuuna ka mid yahay Abwaan Jaamac Kediye Cilmi boqolaalka kumanaanka aad meydka ku daawateen. Markaad doorasho u kala dudayseen oo aad iska dhigayseen dad weligood boqolaal sano loo talinayay oo talis u ordaaya, talis oon weligood talin, dad aan weligood talin oo taliska u hamuun qaba, markaa iska dhigayseen yaa inaad inta dagaalantaan cadowga iska xuraydaan adinkoo xur ah oo gob ah yaa Inaad maaragta maalinkaa doorasho gashaan bay ahayd, laakiin sidii dad weligood la xukumi jiray oon ebedkood xukun qabanin ayaad laba xaafadoodoo Laascaano ka mid ah oo Dhulbahanta ou xureeya faktii hore doorasho ku qabateen, ayadoo magaaladii geesaha laga fadhiyo. Waxaad hooyo iyo aabbe iyo carruur lahaydeen ay bannaanka qaxooti ku yihiin. Xaggee caalamka lagu arkay nin qaxooti ah hooyadiis ay bannaanka gaajo ugu dhimanayso ee doorasho ku jira? Xaggee lagu arkay? Horta Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi halyay ummadda Soomaaliyeed ka baxay ayuu ahay. Allaha u naxariisto, jinnadii Firdowse Allah ka waraabiyo, eelkii iyo qaraabadii ou ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed, khaasatan abwaaniinta ummadda Soomaaliyeed, ayagana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa halyay ka baxay. Laakiin maantay wuxuu yidhi waa loo yeelay dooro inay minan ku xaarxaarto, waa loo yeelay buu. Muuse ee maanta meel kastaa dab uga shidan yahay, awoodow maanta Laascaano ku duqeeyo oo dad ku baabi'iyo inuu yeesho waa loo yeelay. Anaa ku dhahaya taas. Halkaa haddii aan uga tago hadalkii ahaa Abwaan Jaamac Kadiye u ooyi mayne, waan u aaraynaa. Reerkii Dhulbahanto ahaay waxaan 2 bilood ka hor ku addimayey, 2 bilood ka hor, kulaylka 2 bilood ka hor aniga i karinaayey ayaa maantay qandirkiisu soo gaaray. 2 bilood ka hor ayaan waxaan idhi oon maalin kastaa ku addimayey, aniga igu caynayeen, hubka Harti ee Laascaano yaallo gabdhaha Daraawiisheedaa lagu soo doontay ee halgan iyo dibi xurayn looguma imaanin, xarrago ayaa loogu yimida. Xarrago gabdhaha Daraawiisheed ee boqolka iyo baarqabka iyo faraska iyo AK-47-ka laga bixiyo ayaa lagu soo doontay ee dagaal looma imaanin. Waxaan beri hore ku addimo oon maalin kasta aniga ku dhawaaqo Harti, waxaan aniga ku addimo oon maalin kastaa ku dhawaaqo oon habeen kasta ah aan sheego aniga ay igu caayaan Dhulbahanta, maanta ayaa kulaylku soo gaaray oo ay yidhaahdeen maantay waxaa noo eedaysan, maantay waxaa noo ilhaanaysan, maantay yah waxaa dhibaatadeenna qayb ka ah Harti weyne. Maantaa kulaylku soo gaaray. War aniga 2 bilood ka hor ayaan waxaan idhi halganka maanta haddii loogu simi lahaa Dhulbahanta Faqashini iyo ma dhibaan, maanta waa la kala bixi lahaa. Laakiin Puntland oo labadaa gobol ayadu isku rabto ayaa inta ciidan ku soo daysay ayaa maalinkii la maago weerarha la qaadaba la yidhaahdaa waxbaa saan ah, maalin doorasho ku mashquuli, maalin shir ku mashquuli, maalin safar ku mashquuli. Saas farqaha looga qabsada. Saas waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay inay dharbaaxasho ku dhifteen oy runta u sheegeen oo ay yidhaahdeen waxaa noo dakanaysan Harti. Hartiyow, reer Laascaanood cadow baa dul degan, waad mashquuliseen ee ka dhammaada, ka dhammaada. Haddii aadan ka dhammaanhaynna, ayadoo 1000 tignika ah iyo 100,000 oo wiil ee hubaysan ay Laascaano joogto, 200,000 oo ruux inay bannaanka Laascaano qaxooti ku ahaadaan, intaasoo kun ee qofood oo meyd ah aan waxba la iska weydiin, 3000, 4000, 5000 oo qofoodna ay maanta isbitaallada yaalliin, adinkay ceeb iyo ilhaano idinku tahay, ceeb iyo ilhaanay idinku tahay. Muuse Bixi shaqadiisoo wataa. Weliba maantay jaanis baad haysataan, jaanis ayaad haysataan.
Waayo, adigu meel ayaad ka soo jeedaan, Habar Jeclo meelay ka soo jeedaa, Garxajis meelow ka soo jeedaa, Gadabiirsi meelow ka soo jeedaa, meel u fiyow male. Wuxuu yidhi hashi ninka guran ou tumay labada dhinac dhinacna uma fiyoobo, saatanna waa utumaa, saatanna waa utumaa, labada dhinac dhinacba uma fiyooba. Muuse maantay jaanis baad ka haysataan. Muuse meel u fiyow ma laha, meel kastaa dab uga daaran yahay, iskuma gurmantaa ku dhacda. War Hartiyow, reer Laascaano ama garab siiya ama ka guura, ama garab siiya ama ka guura. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta ku qabta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.